Walaalayaal, waxaad ogtihiin dee dal baynu qayb ka nahay. Qadiyad xun baa waxay ka dhacday Laascaanood meesha la yidhaahdo. Dad walaala ah oo muslimiin ah oo soo magan galay halka Somaliland in la kala qaaro hooyo iyo ilmaheed, hooyo iyo wiilkeed, qoys iyo hantidii oo 30 sannadood haystay. Meelay dowladnimada ka soo gashaanu ma garanayo. Dowladnimadu dadka ma qixiso, dowladnimadu dad taajiriinaha caydh kama dhigto, dowladnimadu dad ladnaa ma xanuujiso, dowladnimadu hooyo iyo ilmaheeda ma kala kaxayso. Wixii halkaa ka dhacay wuxuu ka soo hor jeeday dhammaan dastuurka Somaliland buu ka soo hor jeeday, xeerarka Somaliland buu ka soo hor jeeday, diinta iyo shareecada iyo muslimnimadu ka soo hor jeedo. Waa cambaaraynaynaa, waa cambaaraynaynaa. Waxaan leenahay dadka walaalaha ee gobollada kale ku nool, war dadka ayaan laydiin bahlagelin masaakiinta. Ka digtoonaada. Reer Boorama waxaan arkayey Ceerigaabo oo farriintaa qaadatay oo dadkaa saarasaan arkaye, yaan dadkaa laydiin bahlagelin. Dadkaasi waa masaakiin guryahoogii dhibaata ka soo saartay. Ilaahayna man baata shabcaana wajaara jaa'icu ilaa jambihi. Haddii ka waran adoo dheregsan jaarkaaga ay ku gaajoodaan oo dad carruurtaadiiya maatidaadiiya laga kaxeeya magaalada oo goraya cawl iyo jidka ay ku umulaan, waa laydin weydiin doonaa. Waxaan idiin sheegayaa magangelyada, magangelyadu waa shay weyn. Ninka magantiisa laga kaxaystaa sharaf, sharaf male, karaamo male, aakhirana meel fiican kuma laha. War ma dhibaatay dadkaasi ku haya inagu haya innaga? Yaan la arkin berri toole idinkoo qaarkii saxaafadda ka hadlayo taagan. Waxaan ku soo gabagabaynayaa, waxay yimiday saaxiibkay baa yimidaye, beryahan madaxweynaha Jamhuuriyadda Mudane Muuse Biixi Cabdi wuxuu wadaa digreetooyinka joogga hoose ku duula la yidhaahdaa. Markii uu baashii qalinkiisu cadaalad darradii Daahir iyo Ashamista ahayd ka dhargay, wuxuu bilaabay inuu hoos hoos u magacaabo si aan dadku aad u akhrisan dadka ay isku haybta yihiin ama isku deegaanka yihiin ee kuraasida laga dhargiyey, dadka kalena laga qadiyey. Walaalayaal, dadka idinkaa u talinaya dhallinyaradiinna, waxaa la doonayaa inaad ka talisaan arrintaasi oo go'aan cadan ka gaadhno. Waayo Somaliland shantii sanaba mar baa kursiga la dhaqaajiyaa. Ninka dadka xumeeya ee isku wadi waaya ee cadaalad keeni waaya waa ka codaynanaa, soo maaha? Maalintay gaadho waxaan idin doonayaa inaad garab istaagtaan. Magaalooyinkeennii xeebta albaabadaa loo soo laabay, dadkeenni ma ganacsadaan, wax bariis ma helayaan, kulayl iyo cadeed baa iskugu biiray. Waar magaalada Boorama dadkeega ha u damqato, baadihiinna jooga, kuwa Saylac jooga u damqada, kuwa Lughaya jooga u damqada, kuwa jooga maxaa la dhahdaa Boon iyo Garbadada u damqada. Sidee loo odhan karaa sigaar ma iibin kartaan? Yaa yidhi sigaar ma iibin kartaan? Waxa weeyaan ninka u haysta xilka ummadda in lagu xoolaysto, laguma xoolaysta, intana loo shaqaynayaa habeen iyo maalin. Ka la xumeeyo inaad u doodaan laynaga doonayaa, ka la dhiba inaad difaacdaan la doonayaa, ka sadkiisa la bursaday inaan uga soo ridnaabaa lanaga doonayaa. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin, waan idin jeclahay. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Aad iyo aad.
Hadal.
Oo hadal. Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya. Oo keliya. Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash. Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#. Tayo waa Telesom.